Garowe waxaa laga daafuray kaambeenka ololaha nadaafadda caasimadda, kaasi oo ay hogaaminayso dowladda hoose. Caasimadda Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud ayaa sheegay bil kasta 15-keeda in la qabanayo kaambeenka nadaafadda caasimadda.
Waa arrinaynu maanta aanu u soo bambaxnay inaan isxilqaanno, magaaladeenna aan nadiifinno, noqonno dad nadaafadooda ka shaqeeya, joogteeya, ay noqoto mid laga dhammeeyo. Maanta runtii arrinta aan usoo babaxnay ahaan waa 15-ka Disembar, waa maalinta loogu talagalay maalinta nadaafadda caasimadda. Waxaan rajaynaynaa inaan daa'imi doono, u fulin doono sida aan ugu talagalay, anagoo Ilaah la kaashana subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maanta degmada Garowe waa hadashay. Waxaan rajaynaynaa inay intaa uga sii dhowaadaan. Saa ogtihiinba, maanta magaalada Garowe waxaa ka shaqaynaya dad dhowr kun gaaraya, 5000, 6000 oo qof, iyo dhammaan gaadiidka ay haysteen, iyagoo isxilqaan ku shaqaynaya iyo wadaninimo. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen gacanta isqabsanno. Halkan hadal badan uga baahnaa, waa shaqo iyo isgacan qabsi. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in caasimadda laga shaqeeyo nadaafadeeda iyo cagaarinteeda.
In la nadiifiyo oo qashinka la iska qaado, dhirta la beero, magaalada la cagaariyo, la qurxiyo, caafimaadkeenna iyo quruxdeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna ay saldhig u tahay. Waa kan mahadinaynaa dhammaan intii ka qayb qaatay barnaamijkan isku tashiga ah, kambaniyadii ka qayb qaatay, shacabka ka qayb qaatay, sidee loogu diyaar.
Nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan wey. Intuu qashinku kuu jiro baa caafimaad xaduna markaa kuu jiraysa. Haddii Rabbi idmo, waxaan leenahay nadaafadda ha la ilaaliyo, ha la isku tashado. Bulshadan soo baxday oo u diyaargooday inay ku shaqayso si voluntaryna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hawl kama daala, weli waa hogashii waddankeena iyo dalkeenna iyo dadkeenna aynuu shaqayno. Horumar baa la raadinayaa, ardaydu ha shaqeeyeen ha.
Barnaamijka nadiifinta caasimadda oo maanta bilowday 15-ka bisha ayaa dadka barnaamijkan ka shaqeeyey. Annaguna waan la shaqeynayna. Ardada xoogaha gaab yar baana haysta maanta, imtixaaniyo waxbaa lagu jiray, laakiin insha Allah waa qabanaynaa inta noo dhiman, waana dhammaystirayna.
Waxay ka shaqeeyeen, waxay qabteen shaqo badan, waan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka degmada, gaar ahaan duqa caasimadda, oo xaqiiqatan u asteeyey maalin fiican oo ah maalinta caasimadda.
Cabdiweli Cuurshe, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.